Wasiirada, xubnaha asxaabta, xubnaha ka fadhiya ururada cusub, waalidiinta ardayda, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa farxad weyn maanta ii ah inaan halkan kala qayb galo farxadda qalinjabinta ardaydan faraha badan ee faraxsan ee ka qalinjabinaysa jaamacadda Golis. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo farxadda mid lamida la qaybsanayaa waalidiinta tacabka badan soo geliyey ardaydan iyo macallimiintii ku soo tacabtay intaba. Ilaahayna waxaan uga baryayaa in uu ardaydaas mustaqbal iftiimaya siiyo, inuu Ilaahay ka dhigo kuwii dalkooda, diintooda iyo dadkooda anfaca, in Ilaahay ka dhigo kuwii xirfadaha kala gedisan ee ay barteen ku anfaca dadkooda iyo naftoodaba. Waxaad soo dhammaysateen maanta digriyo kala gedisan baad qaadateen oo ka qalin jabiseen. Waxaa idiin bilaabmayaa halgan cusub oo nololeed. Waxaa loo baahan yahay inaad ku dabaqdaan wixii aad jaamacadda ku baranayseen noloshiinna caadiga ah. Wakhti adag baa idin horyaalla oo idinka horreeya. Idinkaa la rabaa wakhtiga inaad ka dhigataan mid fudud oo wanaagsan. Caalamka wuu idinku cusub yahay. Qof walba isku day inaad abuurato nolol wanaagsan, isku day inaad wixii aad baratay dabaqdo oo si practical ah aad u isticmaashid. Isku day inaad adigu shaqo abuurto, adigu shaqo abuurato, shaqana abuurto. Hambalyaan mar labaad idin leeyahay, mar saddexaad idin leeyahay hambalyo. Jaamacadda Golis waa jaamacad ka mida jaamacadaha halbowlaha u ah horumarinta iyo hagaajinta waddankan. Waxay runtii soo saaraan khubro aad u badan oo dalkan kaga jira meelaha halbowlaha. Muddadii jaamacadda Golis ay jirtay waxay isbeddel weyn ku samaysay dhinac kasta oo nolosha Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan ugu hambalyeynayaa, aad baan ugu ducaynayaa. Maalin farxadeed weeye maanta ardaydu. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Siyaasad waa la joojiyey, lagama hadli karo, laakiin guddoomiye Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, hadduu fadhiyo, waxaan kula kaftamayaa inaan u sido fariin ka timid magaalada Buuhoodle. Buuhoodle anigaa ka imid 2 isbuuc ka hor, waa lagu nabadgalay. Cid afka duubanna ma joogto, ciidan afka duuban ma joogo Buuhoodle. Buuhoodle anaa ka soo khudbadeeyey. Waxaa aad u jooga taageerayaasha ururka SBB. Waxay kaloo iga codsadeen inay diyaar u yihiin inay casuumaan guddoomiyaha xisbiga UCID. Salaamu calaykum.